Waxay arrintaas ku dhacday Maxamed Xasan Samatar Galdhari. Waraysigan ayaanu la yeelanay, waxaan u dhacay sidaan.
Waagii taariikhdu ay ahayd 2001dii baanu goorgooraha ka mida oo maalina baalkaa isku cawaran. Cawarkaasoo ah muddo ka horreysay buu dhowr habeen ii soo dhaca. Adigu haddii baalkii ii soo dhacay, maalintii habeenkii buu wan ariga ku jiray buu qaatay. Subaxdii salaaddii hadday ay tahayna qorigan dadku cunubuurka yidhahdo faalka ah laba xabadood oo ku jidhay baan uga daba tegey baalkii. Haa, qorigaa qoryaha ka midkaa baan ula tegey. Baalkii xabad baan ku riday, xabaddaasi waa ku dhacday. Baalkii xabadda waa dhuuntay. Markii hore waan ka dhuuntay intaanan xabadda ku ridin, xaggaan ka maray dugga xaggaa meeshuu dadka ka uriya maahane. Baalku tareerinkiisu hadda xisaab male, waa bahal beleeh, baalku bahalinkaara weeye. Dugga horaan ka soo gaaday, waa soo gaaday, gadaal buu isaga jeeday. Dugga hore haddaan ka soo gaaday, meel dhow baan u imid. Haddaan meel dhow u imid, xabad baan ku riday. Xabaddii waa ku dhacday. Xabaddii hadday ku dhacday, nabarkii meeluu kaga dhacay waa aqoon weye, ilaa dhuumashaan ugu soo galay. Saasuu u baxay, gadaal buu u baxay, saasuu u baxay, xaggaan ka laabtay. Bal bahalkii inuu dhintay iyo in kale kala fiiri maayo, meeshiina waa ka baxay. Bahalkii waxaan arkay isaga oo dhulka saas inta ugu baaba'san, saas afarta adin buu saasuu soo laabtay. Ishana waa igu qabtay, il karbunaha oo belelaysa buu igu qabtay. Bahalkii haddaa ishii igu qabtay, afarteed adinna uu soo laabtay, xabad laba qoriga hal xabadaa markaa igu jidha. Halka xabad ahaydna waa aan haystaayoo si tareerinoo istaaga baan u haystaa. Tillaabada markaanu arkay bahalkii, tillaabada midba meesheedii yaan tillaabadii ku qallajiyey. Bahalkii anigu bahalkan waxaan moodayey si farandullahi inuu soo ordahayo, umaa u soo ordina, si goysgoysu u dhacay, halkaasuu u dhacay, marna simbayr buu u dhacay kale. Simbayrtii saddexaad oo il miriqsigeeda buu ii yimi. Meel laga carari karo iyo meel lagu kala carari karo labadayada keliyaanuna carar waa iska dhammaaday, baqna waa iska tagtay. Markaas haddee nin baqaaya waa nin ladanayo, waxabaan isiri marka dhabtii uu iska hibeeyey baalkii. Xabaddii adigu wiilkan oo kale markuu saas afka inta u kala qaaday adilna ii taagay, yaana xabaddii kale iga hoo. Meeshaas xabaddii rubadda godkeedaabaa rabbi kaga shareer, isagu waa qaadire ahay, futada dulkeeda ka baxday il miriqsigeed. Markaas xogay waa kala wareegay, xoogaa bay dhulka xabaddii ogolaysiisay. Xabadda kale nabarkii aniga ilaan halkaa nabaraa haystay, waxaan isku daray haddii nabarkii iga tegey, qorigii baan dejiyey, gacantaan bidixdaa baan ku dejiyey, ilaa qoriga awal maasa waa hayee, kor baan u hayey. Il miriqsigeeduu soo kala wareegay isagoo afku laba taaka yahay. Horta bal qorigiiba wuxuu igaga tuuray meel aan dhoweyn baa qorigii ka sharqama. Baalkiina sidaasaan ugu jeedaa, afkiibuu saa usoo kala qabta.
Qoriga markaa muxuu ku dhuftay? See kaaga tuuray?
Gacan buu ku dhuftay, adin buu ku dhuftay, jeeni buu ku dhuftay. Markuu jeeniga ku dhuftay buu afkii saa igu soo kala qabtay. Saan lugtaasaan ka horgeeyaana lugtaan labadayda lugood lugta ka mid ah baan dalaq afka ugu siiyey. Ilaa markaas taniteed ka timid toorey baan halkaa ku ogaa. Marka tooreydii baan la baxay oo saasula baxay. Tooreyda haddaan la baxay, meeshaas bahalkii waa isaaran yahay, berba ber buu ii saaran yahay. Halkaasaan tooreyda kaga shaq haddaan tooreyda kaga siiyey. Anigu markaa waxaan leeyahay meel kale wax ka tari mayse eh, meeshaa jidiinka ah Ilaahay kaa fujiyaa ha joogee. Macnaha muslin haatan bini aadan oo idinkala ma jiro meeshii. Marka bahalkii beerba beer buu ii soo raaca, madaxayga iyo madaxiisu wayse saaran yihiin. Sidaas markii ay dhacday, markaas baan dhugtay baalkii saa fiirshay, mise labada neef iyo wax shalqa, ilaa baalkii waa baktiyey. Ilaa baalkaa labada xabadood weeye, midii hore dhoon haystaasay kaga dhacday, garkashay ka baxday.
Midna halkaa rubadaabay ka dhacday, dabaday ka baxday. Labada axbadood oo faalka ah oo labadii nabar oo aan midna seeroobin baa baalkii u dhintay. Dabadeedna waa ka hoos baxa lugtii, lugtaasaan afka u geliyey ama turuqduu ka dhigay, tii kalena ciddi iyo miciyo kaleu ku dhuftay. Adigu labadaa lugood buu bahalkaasi igaga cawarmo. Intaydii kalena awalba lugta waxaan u gelinahayay caloosha iyo madaxa, bal in Ilaahay kaaga badbaadso. Caloosha iyo madaxii Rabbi waa iga badbaadiyey, waana dhintay bahalkii. Sidaasaanu isugu cawarannay, Ilaahayna waa iga bixiyey.
Labada lugood baa mid cagta afka u gelisay.
Mid afkaan u gashay, mid afkaan u gashay, midna adin buu ku dhuftay oo waa jeexjeex. Anigiina beerba beer buu ii soo raaca.
Gacmihii ka warran markaa, labadii gacmood oo?
Labadii gacnood, gacanta tan isna waa qabta oo gacantaas waa ijabiyey, ma garata. Tii kale waa middaasaan toorida kula baxay. Afartii adin mid waa u dilay, labadii adin oo adimadaha waa dilay, gacantiina waa jabshay. Tii kale fayoobayd baan goortaa toorida kula baxay. Tooridaasaa halkaa ka gashay cunaha, waaba bakti bahalkaas. Kadib saasaanu Ilaahay noo iga badi, bahalkiina waa dhintay. Bahalkii meel ku dhow baan goortaas iskaga dhacay. Ilaahay wiil buu ligugu soo siiyey, saa cishad baa ii laabnayd. Wiilkaasaa iga wargeeyey, dabeedna Alla wuu iga kici. Ahey ahey ahey. Kadibna haddee Ilaahay waa iga badbaaji. Sidaasaanu bahalkaa isugu cawaran.
Way markaa labadaada lugood aad ku aaminaysay, maxaad islahayd markaa?
Markaas waxaan islahaa caloosha iyo bal madaxa badbaadso, bal lugaha kala soo cuno, bilaa durbaankaagaa alla ka kici, kaa kici haa.
Laakiin markii hore hal laba xabadood baa ku raasatay, arrintaas waa adag tahay. See ku aamintay adu labada xabadood inaad ku doonto?
Labada xabadood waxaan ku aaminay, horta Ilaahay waa aaminsanaa, Ilaahay waa aaminsanaa, xabaduna waa ii tirsanaaye. Inay iga seeroobaan malayn mayn. Xabadda seeradeeda waa kaa seeroobaysaa ismaba lahayn, mana seeroobin, labadiiba waa ku dhaceen. Xabaddaa ii tirsanay, kalsooni buuxdaa ku qabay, waa saas.
Maxay ka dhigan tahay markaa hadda? Dabcan waxa weeye xilli adag baa soo martay oo hadda xaaladaada waa sidee?
Xaaladaydu hadda waa fiicna, xaaladaydu waa aan fiicna. Xoogaa hadda waqti iska kay galay maane, xaaladaydu waa shashan.
Sidaa filaysay oo dee dabcan haddii bahalkii labada lugood.